Fatahaadii ka soo baxday webiga Shabeelle ayaa iminka waxay kaabiga ku haysaa caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Kanaalka Cali Shoobare ee u jira magaalada wax ka yar 2 kilomitir ayaa fatahadaasi ay kulaalaysaa, waxaana halkaasi ka socda howl aada u baaxad weyn oo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe kan degmada Jowhar shacabku ay ka wadaan si ay magaalada u badbaadiyaan. Fatahaadani ka soo baxday tuulada Baarey ayaa waxay hore cagta u soo marsiisay dhowr tuulo ay ka mid yihiin tuulada Lebiga, Xaanshooley, iyagoo iminka ku wajahan dhowr tuulo oo dhaca galbeedka magaalada Jowhar. Hase haatee shacabkaasi ayaa biloobay in ay biyaha iska moosaan ayna jibiyaan xaratuur aada u weyn oo magaalada Jowhar biyaha ka difaaci jiray. Maamulka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa halkaas waxayna gacanta ku soo dhigeen dadkii falkaasi ka dambeeyey. Gudoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Maxamed Mukhtaar Ismaan Baare iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay in loo baahan yahay biyahani sidii magaalada looga badbaadin lahaa in aan loo kala harin.
Biyaha oo maxaan ku raayto boqdii Baarey ka soo baxeen ee tuulooyin badan gaareen, haddana tuulooyinkii ay iska soo xeraayeenoo ay tuulooyin kale iyagana ay wajahayeen ama ay aadinayeen. Sidaas daraaddeeda waxaan rabnaa, waxaan ka digaynaa in magaalada lagu soo aadiyo ama maxaan ku raayto dadka lagu dhibaateeyo. Boqdii Moyko iyadna waa naga xiranti, Ilaahay mahadiis waaye.
Ka bilowday kala wareeg in waddadii doon la saaray ayay joogtaa. Biyihiina waxay maaragtay aad u soo cuskadeen kanaalka Cali Shoobaro, ayagoo maaragtay dhinaca magaalada rabaan inay soo aadaan oo lagala dagaalamo hayo inay maaragtay magaalada xaggeeda u soo gudbaan biyaha. Marka waa musiibo aad iyo aad baaxaddeeda u weyn tahay. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay boqdaas Ilaahay uu noo fududeeyo. Dadaal badan iyo sidii lagu xiri lahaa ayaa lagula jiraa.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ahna kusimaha wasiirka beeraha.
Waxaan isleeyahay maamulka degmada iyo gobol iyo state wax ka badan waaye. Waxay u baahan tahay dowladda dhexe u horeeya ra-iisul wasaaraha in halkan baaq ugu jeedino oo aan leenahay weli af iyo idin wax dowladda dhexe naga soo gaaray male. Waxaan leenahay magaaladii caasimadii Jowhar waa go'doon. Ugu yaraan 10 tuulo ayaa barakacday, 500 oo hektar oo dalag ahna waa ku go'day. Waxay u baahan tahay dadkii barakacay in gacan la siiyo.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.